Yurub joogaan, runtan ii sheega, wax runtan ii sheega waa laadin. Beesadan Soomaaliya aa kusoo diraysiin joojiya. Habartaa mooye qof kale shilin aa usoo diran. Beesadaada waa lagu xisaabtamooyaa. Deena law imaa marayay aruursay, waxay leedahay bisha markay iisoo dhacdo yaa aan ku siihaa. Bisha ay soo dhaceysa iyadmaa shaqaysat, barafka iyo qabowga adana kusoo dilay. 30 sanaad maqantaa, nusboos ma qabtid, rubac ma qabtid, maxaa iskuu tara shaqadaada dibadda? Adoogaaga maxaa laga dheefi? Mustaqbal ma lihid, ilmahaaga mustaqbal muu sameynan. Lacagtaada waa lagu baashaale. Almiina bishii haddii kaa go-on $50 meel dhig, 3 sano 1800 aad joogtaa, rubac xitaa gel haddii boos aad gadi karan. Yaa dadka lacagta aa kusoo daldaloosad beri Soomaali markii imaadad hal maalin xitaa ma dhahayaan ilmahood bacalaad kusoo dhadhaqa. Waa hen maxaa lagu dhahda yaa wadankaa leebo. Adiga waxa lagugu rabo dhan waa xoolahaaga oo kaliya, lacagtaas bisaa lagugu rabaa. Lacagtii haddii soo gaartan adiga usab wax leeb waaye, lacagtaas leeb walaalnimo ku noqoteen, lacagtaas leeb ku shirkoodeenba. Lacagtaas haddis helo maxaa kale iskaa rabaa? Wuxuu ujeeda oo lagu soo wacaa waa helna iyo waxaas iyo waqtigaas hool la-aantaas maxay waa helna iyo waxa lagugu dhahay waqti martoos. Adiga lacagta leeb lagaa rabi, leeb walaala ku eheedeen, leeb ku shirkoodeene, leeb wax ku tahay be. Lacagtii haddii gaarto waayo waa hel lagu dhahaa. Teeda kale waxaan kaa rabaa, wiilow ama gabarey, horta adiga dadka aad biilaysid ma ku fikirti? Adiga maskaxdaada ma gelisa inaad dhima kartid, inaad jiri kartid, inay ilmo kaa xanuunsan karaan isbitaal aad geli kartid, inaa ninkaaga kaa xanuunsan karo isbitaal aad geli kartid, inaa adiga nafsadaada aa isbitaal u geli kartid, inaa shaqadii dhib ay kugu noqotay ood iska dhaafta shaqo kale inaa raadisid waqti ay rabto oo beri iyo maanta aad heli karin, inaa adiga problem xagga oo familka uu ku haysto, laga yaab in ilmaha gaalada ay kaa qaataan murug ku hayso, laga yaab inaad dagaal gashay xabsi aa ku jirtid, laga yaab inaa oo maxay iyadoo dhib kale uu ku haysto. Marka xaaladahaasoo kale markii adiga aad dhex gasho, qofkii adiga aad biili jirtay yaa u maqan? Marka su-aal waa taas, qalbigaaga ma gelis, mis xisaabaysa horta? Qofka adiga aad biiloosidne ma ka dhaadhicisay inaa adiga aad tahay bini aadan oy cilad kugu imaan karto? Ma u sheegtay? Ma u sheegan. Wuxuu ogyahay oo keliya inaa adiga jiri karin oo xanuun iskugu dhici karin oo hal maalin shaqo la-aan aada samey karin, oo asaga maxay iyadoo biilkiisa adiga aad ka faala qaaday oo ninkaas Soomaaliya joogo asku tashahooyo inaa adiga aad jiri karin, dhibna iskugu dhici karin, ciladna ay kugu imaan karin, waayo biilkiisa adiga aad kafaala qaad iskugu tashahooyo. Korontada adiga kaa sugoosaa, biyaha adoo ku sugooyaa, dukaanka adoo ku sugooyaa, kirada guriga adoo ku sugooyaa, jaamacadaha aday ku sugooyin, dugsiyaasha aday ku sugooyin, iskuulaadka aday ku sugooyin, hiliblaha adas ku sugooyaa, khudaareyda aday ku sugoosaa, dukaanka shopping iscadeyska laga soo gaday adas ku sugooyaa, kabarka jaadka adas ku sugooyaa, dukaanka sigaarka iyo taabuug laga soo gado adas ku sugooyaa, maqaayadha habeenkii lagu qayilayo aday ku sugoosaa, naagaha loo shukaansada lacagta lagu shukaansanayo shoppingka lagu gadi lahay adaa lagaa sugooya. Ismaqal ma jiraa? Adiga marka wiilow iyo gabarey, dadkiina maqan banaanka jiro, ma ku fikirtay inaa adiga bini aadan aad tahay ee cilad kugu imaan karto? Maya, ma ku fikirin. Qofka adiga aad waxa siinaysid ma ka dhaadhicisay inaa adiga bini aadan aad tahay ee cilad kugu imaan karto? Maya, ma ogo. Qofkaas wuxuu ogyahay oo Soomaaliya jooga inaa adiga dameer tihid oo hal maalin cilad ay kugu imaan karaan bisas ogyahay. Beemaan sheegi karaa ani. Qofka aad waxa usoo diraysid, si walbo haddaad u xanuunsan tahay, si walba problem kuu haysto, si walba aad u mashquulsan tahay, si walba oo micnaha aad dareemaysad gudahaaga aad ka gubanaysid, gudahaaga ay cuqdad dhex taalo, waa ogyaa inaa adinka dhibaataysantihiin. Dadka Soomaaliya joogo waa ogyihiin inaa idinka aa baahan tihiin, lacagtii aad soo shaqaysiin aad ka baahan tihiin oo rafaadkaas aad ku shaqeeyhoosiin. Idinka aa ka baahan tihiin bariis iyo suugo bil filinjeer ku cuntay oo baarixi iyo cabitaan meel as ujeeda la ogeena aa cuntiin. Waa ogyihiin dadkan Soomaaliya joogo inaa dhar lacagtiina aa ka gada karin Oo noloshiina aa u raaxey karin, ood iska qurxin karin, oo wixii soo heshiin ama wax idig isticmaashiin iyo wax Soomaaliya usoo dirtay oo nus asni heroonan waa ogyihiin dadkan Soomaaliya joog. Wallahi ha umaleynana inaynay ogeynan inaa rafaad oo idinku haysto qurbaa, banaanka inay idinku haysato silac, dhinac gaalada naga dhibaaya, nimankiina rafaad isku qabtay, ilmihii oo macnaha ay iska dhib badan yihiin. Waa nil ogyaa inaa wadankaas gaalada aa ku dhibaataysan tihiin. Mar lacag la-aan idin soo gasho, mar maxay aheedoo oo shaqo la-aan idinku dhacdo, mar maxay aheedoo gaalada ilmaha ay nagu dhibaateeyaan, mar idink iyo nimankiina ay rafaad kala kulan. Waa nil ogyaa, umaleynana inaynay ogeynan dadkan. Wallahi waa idin ogyihin, been ma sheegi karaan. Waxaa kaloo dheeri eh jiri oon dhammaahaynin ay qabaan dadkan oo lacagaha loo soo diro. Wallahi anoo been sheegayna, jiri oo dhammaahaynan oo Ilaahay is u keenayna, cudur Ilaah is u keenay ii kale oo isku ridaanay qabaan. Waa jirin yahay 90-ka dhan mana jirin, waa fiyooyin beesa waxay inagu qaataan. Waa jirin yaa, waa jirin yaa, ee dhakhtaraan ujeedaa. Been waay, wax ma ka jiro, been waay. Ilma dugsilay dhigtaan oo iskool dhigaynan aa bees waxaan la qaataa, iskool iyo dugsiyay dhigtaan. Been waay, been waay, been. Maba jiradaanbo, maba jiradaanbo. Ika waa jiradaan, laakiin idinka maalintii tirin aniga beryahan ma shaqaynin, waa jiranahay, xanuunkaasa igu soo booday, ee qabowgaa iga batasaan waay, makaa yeelaya. Saa waxay ku leeyihin waa jirinyaa, waa jirinyaa. Haddana waxaa kaloo yaab iiga sii marka aa u tagto cabaad lay kaa horkeena. Waxay ku leeyihiin wallaahi qof qurbaha lacag laga soo bilo ama dibadda loo jiro, haddaad u tagto 90-ka deeriyo wada, waxay ku leeyihin lacagtaasaa subaxdii markii lacagta ii soo dhacdo hal sac oo kaamilo taleefankeyga maku hirto, baraka male. Lacagahan oo gaalada laga soo diro baraka male, hur lay leedaha, hur dukaankan u tuuri, hiliblahan u tuuri, khudaartan u tuuri, iskuulkan u tuuri, dugsigan u tuuri, jaamacadan u tuuri, shoppingkan u tuuri, tii dharka gadaysan u tuuri, tii khudaartan u tuuri, tii korontadan u tuuri, tii biyahan u tuuri, tii internetkan u tuuri. Waa kana mobilkey maxaa ku jiro? Maxaa ujeedaa? Nus doolaraa ku jiro. Kabaran, nus doolaraa ku jiro. Lacagtan baraka male, lacagtan oo qurbaa laga soo diray baraka male. Markii idinkan waxaan dhehaysin lacagaa dibadda heblaaya looga soo bilaa, maxaa naga ogtiin dadka lacagta soo bilaya? Maxaa naga ogtiin? Waa kana ha taleefonkii nus doolar ataa ma ku jiro. Ujeedada awaal iyo asxaan ninkaaga haayo male, habartaa iyo adoogaaga asxaan iyo abaal ku eh. Hadday hooyada iyo aabbaa kaa dhinteen, waxaaga maxay iyadoo aruurso. Habartaa iyo adoogaa haddii ku dhinteen, nasiibaa leedahay, waxaaga aruurso, horumar ku sameyso. Qofka $700 ama 800 ama $600 markii qof Soomaaliya joog usoo diraysid, adaab u baahanay, maxaa qorta kaa sur ah? Adiga hooyadaa iyo aabbaaga xaq kugu leh hadday dhinteen, fadaa kalmuraad. Maxaa adiga qof oo adiga kaa feero weyn inaa bishad yaa qora kugu hay adi $700 iyo $600 markii adiga aa rabtid bil everyday inaa qofku bishid, maxaa $5,000, $4,000 faraha ka saar ku shaqaysane. Haddis iska dhameeyan dib damba u daran. Lacagtaas adaab u baahan aynan emo $200 si afartaada boqol ayuuta ku gal, adaab u baahanbo.